Duruufaha siyaasadeed ee dalkan ka jira ee wax badan oo ka mid a ay horay usoo qaldameen ayaa sababay in ay laba magaalo iyadoo hal magaalo ee noqoto. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa iyadana bogaadin weynna mudan hadda inay laba magaalonimadii ka imaanayso oo xagga dadkeeda ay aad iyo aad labada dhinacba u wada nool yihiin, nabad ugu wada nool yihiin, horumarka iyo wanaagga maslaxadooda iyo ilmahooda iyo aayahooda ay ka wada shaqaynayaan. Suurtagal maaha magaalada inay darafna ka gubato, darafna ka nabad ahaato. Marka inay dhinac walbaba nabad ka tahay waa arrin aad iyo aad u qurxoon. Intii ka shaqaysayna oo mansab kasta iyo wax walba lana aad iyo aad ayaan ugu mahadna celinaynaa, uguna bogaadinaynaa. Hadaa la yidhaahdo maamulada labada dhinac ee Gaalkacyo ka jira, mas-uuliyad ay muujiyeen iyo dadaal ay muujiyeen, haddii ay tahay maamul heer degmo iyo haddii ay tahay maamul heer dowlad goboleedba, dhinacaas nabadda marka la yidhaahdo mas-uuliyad weyn oo aad iyo aad u weyn ayay muujiyeen. Ayagana waana bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa haddii la yidhaahdo. Muddo dhow oo aan aad u sii fogeyn ka hor garoonkaanna ma jirin, halyeygii Cabdullaahi Ciisena magaciisa ma xusnayn, laakiin maanta garoon dhallinyaraduna ay maxaanku idhahdaa garoon u ah odayaasheennii iyo dadkeennii hore taariikhda lahay oo uu ka mid yahay halgamaa Cabdullaahi Ciise in loogu magac daro si loo xasuusto oo carruurteenna iyo jiilasha cusub ee soo koraya ay u ogaadaan taariikhda Cabdullaahi Ciise, yow ahaa ninkaa marka la yidhaahdo looga hadlo oo ay u ogaadaan aabbayaashoodii, awowayaashii hore dalkan waxa ay usoo qabteen iyo maxaanku rahda juhdiga ay geliyeen iyo khatarta marar badan ay u bareereen. Waa wax weyn oo aqoon oo jiilasha dhallinyarada wax u taraayo, Cabdullaahi Ciisena uu mithaal u yahay. Waxaan rabaa intaas kadib inaan aad iyo aad u bogaadiya mar kale iyo mar kale maamulada ka jira magaalada Gaalkacyo. Waa dadaasheen, meel fiican bay wax idiin sii marayaan, meel fiican oo intaan ka sii sarraysana waa la sii gaari karaa. Waan idin dhiiri gelinaynaa inaad horay ugu sii socotaan midaynta iyo isu keenidda dadka iyo maslaxadooda caamka ah ee dadku ay leeyihiin ee adeegyadu ay ugu horeeyaan, in aad iyo aad la isaga kaashado. Dhinacii adeeg ka jirana dhinaca kale uu ka faa'iidaysto, haddii adeeg kale dhinacaas uu ka jirana dhinaca kale ayaguna ay ka faa'iidaystaan. Waxa loo sameeyey adeegyadaasi waa dad. Marka dadka ugu badani adeegaas uu isticmaalana waa marka faa'iidada ugu badanna ay jirto, mas-uuliyiinta deegaankaasna ay ku ammaanan yihiin inta qof ee waxbarasho heshay, inta qof ee caafimaad heshay, inta qof ee maxaanku yidhahdaa adeeg kale, adeegyada kala duwan ee dowladnimada heshay. Aad iyo aad dhammaan dalka Soomaaliya waa mid hal dowlad oo dadka Soomaaliyeed dhisteen, samaysteen, wadaageen, ku heshiiyeen oo ay wada leeyihiin ayaa dalka guud ahaan ka jirta. Shu'uunta gaargaarka ana